Munaasabad bilan oo daaranayd soo bandhigidda buugga Kaabe, oo ah buug hab casri ah loo diyaariyey oo ka hadlaya arrimaha shaybaadhka ee caafimaadka, ayaa lagu soo bandhigay hoolka Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadani ayaa kulmisay aqoon-yahan iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey qoraaga buugga Khaalid Ismaaciil Nuux Geedi, waxaanuu yidhi:
Waxaan idin wadaa laba program. Labadan program waa laba program oo saameyn badan ku yeelan doona mihnada laboratoryga ama shaybaadhka. Labadan mihnadood ama labadan program waxaynu u kala qaadi doonaa mid ah buug qofku uu qaadanayo oo uu raacayo habka ugu fiican ee shirkadaha dalkeennu ay procedureskooda u dejiyaan. Buuggu taariikhdu soo maray waxaan bilaabay 2 sannadood ka hor. 2 sannadood ayaan soo waday anigoo isku dayiyey inaan cover gareeyo dhammaan shirkadaha dalkeenna yaalla, si uu ardaygu ugu tababarnaan karo ama uu aqoonteeda u yeelan karo dhowr shirkadood oo dalka ka mid ah. Ardaygu haddii uu tago meel ama goob uu practical ka qaato oo uu intuu tago ama clinic amaba aynu nidhaahnay goob caafimaad, oo intuu tago la siiyo reagentska yaalla shirkadda ama meesha goobta laga shaqaynayo, oo uu reagentkaasoo keliya ku tababarto, hadhow toole markuu u soo baxo inuu shaqo tago, goobtan waa lagu tababaray, laakiin waxa yaalla hal shirkad, waayo meel kastoo goob kasta oo lagu shaqaynaya waxay xidhiidh la leedahay reagentska shirkadaha keena oo reagentska ka soo qaata. Haddii uu ardaygii hal reagent kusoo tababartay, waxa ku adkaanaysa inuu dibadda markuu u baxo uu meel kale tago amaba clinic kale looga yeedho uu ku shaqayn karo reagentka kale ee shirkadda kale leedahay. Haddaba anigoo taa ka duulaya, beexinayana gapkaa bannaan ee ardayga ku dhacaya, buuggani wuxuu soo maray labadaas sannadood. Sidoo kale buuggani wuxuu ka kooban yahay 100 page. 100-kaa page ka kooban yahay waxaa ku yaala 108 test ama 108 tijaabo, kuwaasoo xambaarsan amaba ay iskugu jiraan shirkadaha kala duwan ee dalka reagentska inoo keena. Haddaba anigoo taa cover garaynaya, buuggani intaasoo informationkiisu anoo doonaya inaan idiin soo koobo, buugga informationkiisu intaasuu koobsanaya, adigoo u helaya markaa hab manual ood raacayso.
Intaasi kadib waxaa halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay marti sharaftii kale ee madasha ka soo qayb gashay.
Buuggan waxa weeye waxaa ka faa'iidaysan doona dhammaan ardayda dhigata shaybaadhka, ha ahaado heer jaamacadeed, heer waxa weeye iskuul iyo heer college-ba. Markaa buuggaasi buug baahi weyn loo qabo weeye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Khaalidna waxaanu leenahay, midhihii aad jaamacaddu ku gelisay maanta waxa weeye waad soo bandhigtay, waanad soo saartay.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa war marka hore u dhiirigelinaynaa Khaalid oo runtii ku dhiiraday inuu inoo soo bandhigo buugga magaca quruxda badan le loo bixiyey ee Kaabe, oo runtii waxa weeyaan wax badan ka tari doona fieldka ama cilmiga shaybaadhka. Waxaan u mahadnaqaynaa Hoyga Aqoonta iyo Jaamacaddii Hargeysa.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga hambaleeyo ugu horreyn qoraaga buugga, Master Khalid, oo aan ku hambalyeynayo geesinimada, braveness and commitment, inuu ku dhac yeeshay iyo commitmentka uu leeyahay, because qof sidaa u dhalinyaro ah oo fieldkan ku cusub inuu shaqada intaa leeg qabto waa wax run ahaantii dhiiri gelinaya mustaqbalka shaybaadhka inta uu leegi iyo waxaad filan karayso. Hambalyaan ku leeyahay mar labaad. Waxa weeyaan waxaa ka muuqata skill qoraa waa hibo, waan ku hambalyeynaynaa. Kow, sababta waxa weeyaan laba arrimood buu koobsanaya. Waxaa ku jira science knowledge, aqoon science oo shaybaadhkii ayaa kow qoran. Laba, waxa qoran waxa weeyaan laboratory procedures, waa technical. Yaa qora markaa buugga noocan? Waa inuu qoro qof 40 sano, 30 sano shaybaadhka ka soo shaqaynaya. Marka labada arrimood buu koobsanayaa buuggan. Wuxuu caawinayaa ardayda, waa balanced, wuu dheeli tiran yahay. Waxaad mooddaa inuu ugu talagalay ardayda wax baranaysa, haddana waxaad mooddaa inuu ugu talagalay dadka shaybaadhka ka shaqeeya.
Khaalid iyo qoraaga buugga inaan runtii boorin gaara inaan halkan ka idhaaho. Waxaynu u baahan nahay buuggaasi runtii waa wax uguba oo dalkeenna ku cusub oon hare loo curin, wax curina aanay hore ugu dhicin. Waa runtii dalkeennu qaydhin badan baa jira. Waxyaabaha runtii xaggan caafimaad inagoo qabyo badan leh, haddana qabyooyinka ugu muhiimsan buu buuggani barbilow yahay. Waxaynu u baahannahay buuggaasi in la kobciyo, in editionnadan ka dambeeya la sameeyo, in khaladaadka hore ee ku jira Editionadaa dambe waxaan weliba si gaara Khaalid ugula talin lahaa inuu u samaysto runtii meelo emails ha noqoto amba referenceyo loogu soo diro wixii erar.
Khaalid, waxaan sheegayaa noloshu meel maalinba meel bay taagan tahay. Adigoo maanta sanadkan u qalin jabiyey, inaad ku fikirto inaad buug intaa lee qorto, aad tahay qofkii koowaad ee xirfadda shaybaarka ka qora buug, runtii kiradii sumcad weyn bay runtii ayay ku tahay. Waxaa kaloo ii muuqata Khaalid in halkaa meel ka dheer u gaarayo. Qofku haddii uu meel higis dheer leeyahay, runtii nolosha wuu guulaysanayaa.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.